Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday xerada ciidamada Danab ee Balidogle. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta safar shaqo oo lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka ku tegay Baledogle oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay howlgal ka sameeyaan ciidamada kumaandooska Danab guutada 16aad. Ra-iisul wasaare Roble oo xog waraysi la yeeshay ciidanka ayaa bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ciidamada Danab ay ka soo hooyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo aasaas u ah dowladnimada iyo guulaha degdega ah ee laga gaaray dagaalka ay ciidamada dowladda kula jiraan kuwa kasoo horjeeda. Guutada 16aad ee Danab ayaa si gaar ah u tababaran, waxa ayna fuliyaan howlgallo qorshaysan oo ay ku sheegaan in ay ku baacsanayaan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ah ayuu ugu mahadceliyey ra-iisul wasaare Roble taageerada iyo tababarka joogtada ah ay la garab taagan yihiin ciidamada Danab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale tilmaamay guulaha sida isdabajooga ah ay ciidanka xoogga dalka ay uga gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona bogaadiyey dhabar adeyg geesinimada leh iyo sidaa ay uga go-an tahay ciidamada qalabka sida in ay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay nabad ku noolaadaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.